Gaadhigii halkaa dhallinyaradu ay ku kaxaysatay, dhallinyaraduna ay ka garaabeen, odayaashuna ay ka howlgaleen, waan u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Waxaanu wareejinaynaa gaadhigii laga afduuban jiray degmada Qoryaale, gaar ahaan tuuladayna Afmadoobe. Waxaa in badan baraha bulshada ku wareegaysay ama midiya la geliyey gaadhigaa in la bixiyey oo Boqor Buur Madow uu bixiyey. Gaadhiga anigoo ahaa Jiif Caaqil Xirsi Cusmaan Ismaaciil baa wareejinaya, waxna la ka bixiyena ma jiraan.
Waxaan u sheegayaa walaalahaya inaannu ugu jawaabnay dee inaannu gaadhigii koodii mid ka wacan oo kay ku qanacsanaayeen aannu ugu maqnayn, maantana aannu guddoonsiinayno.
Ilaa inabadii gaadhiga gacantu kaga dhacday bay la soo hadlayay war maantaannu khaldannay, raalli ahow. Waxaa sharafi ah in raggii aan raggayga oo dhaweysa ag taagan yihiin aan maanta ku faani karo inaan gaadhina loo ragcay oo sidii dabeer har taagan aanu hayne gaadhi gaashaaman oo qurux badan naloo ku bedelay.
Madax dhaqameedka eheladii lahaa gaadhi dhowaan lagu dhacay deegaanka Magaalo Yar ee gobolka Togdheer oo ka soo jeeda degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si rasmiya loogu wareejiyey beddelka gaadhigii calaawiga ahaa. Cuqaal, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka degmada Qoryaale iyo Warcibraan ayaa faahfaahiyey gaadhigan lagu wareejiyey madax dhaqameedka degmada Badhan. Dhankooda madax dhaqameedka la wareegay gaadhiga ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabka loola dhaqmay.
Maanto ay tahay taariikhdu 10-kii bishii 12aad, waxaanu wareejinaynaa gaadhigii laga afduuban jiray degmada Qoryaale, gaar ahaan tuuladayna Afmadoobe, oo aanu ku wareejinayno odayaashii iyo cuqaashii gaadhigaa mulkigiisa iska lahaa oo historiga guud ama magaca guudna yahay Ogaaslabe ka socda, oo aan qasti kale lahayn oo yimi magaalada gaadhigaa la dhacay oo shuftadu dhacday. Gaadhigaa waxaa wareejinaya Caaqil Xirsi Cusmaan Ismaaciil oo aniga ah oo ka wakiila Suldaan Maxamuud Guuleed iyo cuqaashii kale ee Gaashaanbuureed ayaa gaadhigiisii maanta wareejinaya, gaadhigii la dhacay wareejinaya. Gaadhigii kalena isla maanta la wareegay ee xagga sare laga jari jiray ee shuftadu heshay. Waxaa in badan baraha bulshada ku wareegaysay ama midiya la geliyey gaadhigaa in la bixiyey oo Boqor Buur Madow uu bixiyey. Gaadhiga anigoo ahaa Jiif Caaqil Xirsi Cusmaan Ismaaciil baa wareejinaya, waxna la ka bixiyena ma jiraan. Sidaasaanu cid kasta u sheegaynaa. Haddii de boqorku gaadhi kala siinayo, dee derisna waa yihiin, dad Somalilandna waa yihiin, isagay u furan tahay, laakiin in miidiya la geliya waxaan suuroobaynin ama aan socodsiinaynin aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoladaa martida ah ee dhacu ku dhacay ee walaalahaya ah. Sida caaqilku sheegay, maanta gaadhigii oo diyaar aanu ku wareejinayno, sida ixtiraamka iyo sharafka iyo samirka leh ee ay noo sugayeen ee ay dhaci inamadayadu dhaceen ay ugaga jawaabeen inay marti noo noqdaan, nagu ixtiraamaan, nagu sugaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa walaalahaya inaannu ugu jawaabnay dee inaannu gaadhigii koodii mid ka wacan oo kay ku qanacsanaayeen aannu ugu maqnayn, maantana aannu guddoonsiinayno.
Ilaahay mahaddii, markii dhacdadani dhacday waxaan dareemayay oo garanayay marna marka ay dhacdo dhacdo oo bila'aadanku waa dhacda ujooge, marka wax yimaadaan qaarna waad ka naxdaa, war sidee baad u maarayn doontaan baa la yidhaahdaa. Qaarna waxaan ognahay oo aan ku faraxsanayn Meeshay ka dhacday iyo ragga geystay markaanu eegnay ee markiiba aynagu soo ayna soo gaadhay, fadhiga ugamaanaan kicino. Waxaanu ogeyn inay gobonnimo iyo wanaag ku dhammaanayso oo raggii saaxiibul caqliga iyo caqdiga iyo ummadda dee taladeeda hayay iyo gobolladeedii bay ahayd miisaanka ku lahaa in deris wanaag iyo nabad laga wada shaqeeyo. Abtiyaal iyo tolkayaba waa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan idinku dhacdaa dhacdayna kolle laydinka garow, laydinkana mahad celi.
Annagu haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale, waanu mahad celinaynaa cuqaashii ugu horeeya Caaqil Xirsi iyo suldaankeenna, Allaha barakeeyo, Suldaan Maxamuud Guuleed, iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay hawsha. Maanta ciddii dhibana ahayd waxaa lagu wareejinayaa gaadhi cusub oo aan ahayn kii hore ee kurta laga jiray. Gaadhiga cusubna way wareejin doonaan, haddana ku wareejin doonaa. Fariinta keliya halkan aan ka faranno haddaanu nahay maamulkii degmada Qoryaale waxaa weeye, dadkii safarka iyo socotada ahaa waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa in deegaanku uu nabad yahay, inay ku nagaan karaan, inay ku nasan karaan, in huteelada ay ka cuntayn karaan, inay shidaalada kaga shuban karaan, inay ku tukan karaan oo intiiba u furan tahay, nabadgelyadana la xoojiyey.
Badhasaabka gobolka Maxamed Cabdulaahi, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ee gobolka, cuqaasha uu Xirsi Cismaan kow ka yahay, guddoomiyeyaasha sida saaxiibkay Cabdulaahi Jaamac oo Cabdulaahi Jaamac Caraale Aadam oo garabkayga taagan, Saleebaan, guurtida meesha joogta oo kale, dhammaan dadka degmadan Burco jooga oo si fiican weliba hawsha ah tacsideeda iyo say uga xun yihiin iyo kala qayb qaadashadeeduba ay aad iyo aad noogu badnayd. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, sideedaba wax waa dhici jireen, haddana dee waaba taa dhacdaynu daweynayno, waana ilaa adduunku dhammaan maayaana, waanayna ka dambaynoo way dhici doontaa. Dhaahinta iyo sida wax looga qabtay unbaa la isweydiiyaa, qaabka sida wax looga qabtay baa la isweydiiyaa. Marka waxaan sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa, ishaadu waa kula fil, ishaadu dhegtaaduna waa kaa weyn tahay. Qorshihii aan qoyskan iyo jilibkan ku maqlayey oo dhegta ah waa dhabeeyeen. Run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinayaa. In layskuma canaanto maxay u dhaceen lama yaraada, see wax looga qabtay iyo see wax loo dhaahaya baa laydhahaa.
Barasaabku waa safiir buu noo ahaa. Dhacdadu markay dhacday badhan baanu kala hadlaynay meesha wax marayaan. Waxaana wanaagsan dadka mas-uuliyadda dowladda u qabanaya inay noqdaan safaarad, sida Maxamed Nafaqo kane waxaa weeye wakiil iyo safaaradan uguna noqday. Waxaa kaloo yara farxadii ah, ilaa inabadii gaadhiga gacantu kaga dhacday bay la soo hadlayay, war maantaanu khaldanay, raalli ahow. Waxaa sharafii ah in raggii aan raggayga oo dhaweysa ag taagan yihiin aan maanta ku faani karo inaan gaadhina loo ragcayoo sidii dabeer har taagan aanu hayne, gaadhi gaashaaman oo qurux badan naloo ku bedelay.
Gaadhigii halkaa dhallinyaradu ay ku kaxaysatay, dhallinyaraduna ay ka garaabeen, odayaashuna ay ka howlgaleen, waan u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil Cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka War Cibraan iyo odayaasha kale ee ganacsatada kale iyo duqeyda kale, isuduwaha horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha Qoryaale iyo cid kasta oo aan halka ku xusay iyo inaan xusin intaba, qof kasta maqaamka iyo fekerka iyo talada uu ka geystay ayaan uga mahadnaqaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa abtiyaday oo runtii iyaguna wax ku sugayey sida wanaagsan ee qiimaha leh ee arkeen odayaasha iyo duqayda iyo salaadiinta markay arkeen hawsha wanaagsan ee qiimaha leh ee garaabidda leh ee xaajaqaadka leh intaba ku sugay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobollada bari in waddadii Inaaf Madoobe ee Ceerigaabo looga leexan jiray ee bari laga aadi jiray inay furan tahay ee nabadgelyo tahay. Wixii maxay taheen naga dhacayna cafallahu camaa salaf baanu leenahay, waanu ka xunnahay, waanuna ka raaligelinaynaa.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.